Iyo meeshaasay naga riday, walaalayaal. Waxaan rabaa isla dabdamiska inaanan ka dhammaanin. Taliyaha ciidamada balayska federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Sulub, waa la iska daayey jagada in laga qaado. Hadda gadaal ayaa looga noqday. Sabab golaha wasiirada markii la yidhi Xamse Fariisi oo ka qaad jagada Sulub la yidhi, yaa Sulub Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay, saan kuu sheegay ka hor fadhiga, waxaa lagu yidhi: "Sulub ow, dhegayso, shaqada annaga aan rabno Habar Gidir baan doonaynaa inaan madax kaga istaagnee, ma qabanaysaa mise waxaan u dhiibanaynaa shaqadaasi qof noo qabanaya oo la yidhaahdo Asad Diyaano?" Asad Diyaano shaqadan hadda dabdamiska burburinteeda iyo shaqo kaloo hadda aan kuu sheegi doono in loo diraa la rabay. Sulub marka wuxuu la hadlay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wuxuu ku yidhi: "Xamsow, ninkan Xasan oo iswaalaaye niyo waxa uu rabaan u samaynaynaa, adigana waxba yuusan ku galaafan, anna yuusan igalaafanin, macnihii shaqadeenna aan wadanno. Maxaa nimankan majeerteen ah maxaan booska ugu bannaynaynaa? Baashaan maqaayadda hadda annagay noo shidan tahay." Xasan muxuu rabaa? Wuxuu rabaa Habargidir in cagafyada la geliyo, soo maanha? Isbahaysigii Ogaadeen iyo Habargidir baa burburaaya, soo maanha? Ha burbura weligiis. We gonna do our job, shaqadeennaan qabanaynaa saaxiib. Haddaan ka degno sow majeerteen la keeni maayo? Ha, sow shaqadii qaban maayaan? Ha, annaguna bannaankaan ka joognaa, maantay noo shidan tahay. Xasan miya ahaa? Intaan dallacaadaan wataa, kow dheh, intaanna iigu dhufo, ma arkayse macnihii waana kuu qabanayaa shaqada. Katarbiil soo ma rabti inaan geliyo Habargidir meeshay degan tahaa? Maca Abgaal xataa haddaa ii dirta waa gelinaya, diyaar. 4ta habeennimo waa tii uu ku soo dhaqaajiyey toddobo macnihii baldoosar, ciidamadii ma arkayse wacayslaha u badnaa iyo nisadii Warbac uu haystay garkaa loo soo geliyey Habargidir. Jidadkao dhan ba kow la siiyey habeennimo. Waad ogtihiin wixii ka dhacay, waad ogeydeen. 10 daqiiqaa loo qabtay, waxa cid walba ka baxdo. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayay waceen Habargidir marka. Ha, Qoorqoorow wuu ku dhegaystay taleefonka, mar dambe uu ka qabtay. Markaasaa wuxuu yidhi: "War meeshii waana laga raayaa, adaa ballan noo qaaday, katarabiilaana laga geliyey, war waana la dul joogaa, caruurihiyaa guryaha lagu duminayaa oo maba ogeynuu yidhi. Masaasaa laydin yeelahaa? Okay, kaadii Xasan hadda la hadlaa. Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea u dhuuntay markaas, waad ogtihiin. Telefoon uu ka daba diray: "Madaxweyne, sidaasaa la leeyahay, ballantiina saasay ahayd, anaa imaanayo," yidhi Xasan. Anaa imaanayo markuu leeyahay, already katarbiilaba la geliyaba. Dhaban cad marka waa dhegaysanayseen. Hadda muxuu yidhi? Meel dadow laguma dagaalamo, ballanaan la galnay madaxweynaha, bishii soon haddii la siiyey dadka inay is ururiyaan aan sugaynay. Hadda ka horna waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay la dhaafi maayo dadkan hadda isma ururin, garasho male, meeshaanaan ku dhimanaynaa. Sheekooyinkaasay la yimaadeen. Allaare marka markii katarabilarka la keenay waxaa iswaalwaalay kuwo dhalinyaro ah, waa ku dhimanaynaa, waa ku jihaadaynaa a dhihi maage. Laakiin ciidanka balayska tuutaha wata iyo macnihii harama cadda meesha la keenay oo wacayslaha u badan, walaalayaal, ayaa dadka u muuqanayay. Laakiin waxaa dhoobnaa ciidamo badan oo dhar cad ah oo Muxiidiin Warbac uu soo diray, uu wato, oo ciddii iswaashaba bastoolad dhakada kaga qabanaysa fuul gaariga. Inta dhallinyaro ah ee la xiray Ilaahay baa og. Ma waxaad u malaysaan meesha idaacadaha waa loo diiday mogta? Waa la qabqabtaan ku dhahay Habargidir kulligood. Fiiri afgembigii maaragtay Siyaad Barre markuu samaynayay oo xataa madaxweynaha la xidhaayay, kulli waxba aan la reebayn, kulli xabsiyaa la dhigay. Dhallinyaradii isku day inay iswaalwaalaan, yaa juuq yidhihe, yaa hadlayhe. Marka hadda waxay taagan yihiin googorodaan xidhanaynaa, way noo dhammaatay Habargidir. Baraha bulshada ma aragteen? Aawey wixii dhahay dhashiikayaal iyo suugagaan la madaxtooyadaan gelayna? Ma aragtay? Booto way dhammaatay, way jabtay baasha. Hadda ma fahmaysaa xisaabta markay meeshaasi joogto? Waxaa weeye, ma arkayse, katarabiilarka laba beriyaaba la siiyey markii hore, maanta waa la dhammaystiray. Ma intaas keliya macnihii ay ku eg tahay? Maya. Hadda Soomaali ha iga faa'iidaysato. Soomaali caawa warbaahintan war baan u soo marinaya xaqiiqo ah. Soomaaliyey, naftii maanta nool beri ma noola. Warkayga aad u dhegayso. Xero kasta oo ku taalla magaalada Muqdishow waa lagu soo socdaa.
Sababta looga bilaabay dabdamiskan waa ma taqaana? Yacni ma ku dhahaayo qaranka Soomaaliyeed baa loogu adeegaya, ani ku dhihi maayo, laakiin qorshaha la dejiyey baa ah in xerana aan la dhaafin. Marka xeradan waxaa looga bilaabay, waxaa la yidhi weysha qal dibiga ha ku quus qaatee. Waxaa loogu talagalay in quus lagu geliyo kuwii ugu tunka weynaa Habargidir ee ma arkaysa meeshii Habargidir ay iska soo abaabulaysay Xamar weeraro markay rabto, gobollo ay ku duusho, shirqoollo, meeshii macnihii ugu weynaa horta laga bilaabaa. Meeshaas hadday marto, inta kalena waxaa weeye iska baxa iyagoon la dhihin way iska baxayaan. Horta walaalayaal, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse dhaafi maayo. Dhulal fara badan ayaa lagu soo socdaa. Shiirkor ofishaala ku jirta, waxaa kaleeto ku jirta, ma arkayse macnihii tarabuunka oo Duduble iyo Habargidir oo dhan midna aan ka maqnayn waa lagu soo socdaa. Ama ma qarankaa loogu shaqayn doonaa mise Xasan isaga ayaa qaadan doona iyo saaxiibadiisu? Anigu ma ku dhahay qaran baa loogu shaqaynaya, laakiin in lagu soo socdo dadka marka daaraha ka dhistayow, hadalkii afhayeenka balayska hadda ka hor uu sheegi jiray waxbuu idiin sheegay. Adinku waa yasteen, waxaa dhahdeen eelay xun waaye, sinsibaar waaye, waxaa rabtiin sheega. Laakiin Cabdilfataax Aadan Xasan, ninkaasi akadeemiga ah, khatar buu ah. Run wuxuu yidhi 20 dabaq ka dhiso, 30 dabaq ka dhiso, villo buush baraaka ka dhiso, yow min alcayaam xarun walba oo dowladeed maalinta loo baahdo inta ka horraysa isaga jira, maalintaasi waa laga guurayaa, war malow ku yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Taasaa xaqiiqa ah. Aniguna waxaan rabaa inaan xoojiyo taas. Waaya, Saybiano ayaa kuu soo haray. Dhashiikay saaran jireen markii hore, marka xoogaha arrintan oo kale ay timaado, laakiin ninkii lahaa oo Daarood ahaa ayaa yimaaday. Inta macnihi meeshaan aan la gelin dabdamiska, ilaan xaggaa laga difaacaya, ma og tahay? Markuu yimaaday, dowladdu maray wixiisii, waraaqihiisii, gurigiisii waa la siiyey. Wuxuu yidhi, ma arkaysa, waxaan rabaa ganjeelkan inaan hagaajiyaan rabaa, haddaa rabtiin isaga jiruu yidhi, dhib male. Wuu hagaajiyey gurigii iyo ganjeelkii. Markuu hagaajiyey, qufuulu saaray, uuna ka tegey. Xaggee dhashiika la saaranaya marka? Finito la musica, way isku soo dhammaatay. Horta ma arkaysa, Saybiana sidaasay noqotay. Saybianada marka lagu faani jirayba Daarood baa lahaa. Alla Soomaali maxay baraha bulshada isku baratay sanadkan? Marka bootadii iyo brobagandadii ma aragteen? Waa maya. Aagga iyo Beriire, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, maantay iyaduna macnihii waa lagu go'ay. Meeshaasi waxaa lagu shirqoolay ciidamo qaranka Soomaaliyeed ah. Nin la yidhaahdo, ma arkayse, Cabdullaahi Jaamac oo ciidamada Gargar, macnihii guutada 17aad, ururka meeshaasi jooga, yacni guutada 17aad ka tirsan ee taliyaha meesha jooga ahaa Gorgor, oo u dhashay Daarood, oo u dhashay Leelkase, ayaa meeshaasi lagu cunay iyo ciidamo fara badan. Ciidankaasi Shabaab ayaa soo galay, waana la dayacay. Markii meeshaasi lagu xasuuqayna, markaasi kadib bay dhaheen dowladda Soomaaliya waan u gurmanaynaa ciidamada. Uma gurmanin e duqayn bay sameeyeen diyaaradaha ah. Shacab ayaa lagu laayay meeshaasi, Shabaab lama laynin. Shacabka la laayay 13 ka mid ah waxaa la keenay cisbitaalka Soomaali Sudanes ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Qaar qaarka dambe ay ka go'an yihiin, qaar ma arkayse garbaha, qaar luga eber, mutulaato, mashadooyo iyagoo ah. Marka nasiib darro weyn baa dhacday. Ilaa iyo haddana dowladda Soomaaliya khasaarahaasi shacabka ay u geysatay kama hadlayso, balse laakiin wayba ku faraxsan yihiin. Waxaa la laayana waa shacab Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeedna waa la laayay. Sideeda ahaanba ciidanka Soomaaliyeed farsamada loo laayo hadda ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ciidamadana way iga faa'iidaysan doonaan, waalidiintoodana way iga faa'iidaysan doonaan. Walaalayaal, ciidanka waxaa lagu sameeyaa shabaqlayaal, gawaadhida shabaqlayaasha maaragtay. Dowladdii Siyaad Barre markay jirtay waxaa jiri jirtay magaal joog xumo. Maanta Soomaaliya waxaa la leeyahay shaqola'aan baa ka jirta. Dhallinyarada, ragga iyo dumarka shaqo ma haystaan, shaqola'aan bay u tahriibayaan. Fiiriya, dowladdii Siyaad Barre oo jaamacadaha lacag waa inaa ka dhiibtaa, hoose, dhexe, sare. Dowladdii Siyaad Barre markay jirtay oo aan la dagaalanayna, hoose, dhexe, sare, jaamacad, dal iyo dibad, sharaf adoo dibaddana macnihii baasboor Soomaaliga qaaligaa ku socda, ixtiraam sida viita waddan leh oo kale ah aa ku maraysta adduunyada. Waan dhaliilnay buugga iyo qalinka dalka uu ku soo saarayo, kabaha iyo ma arkaysa sarwaalka Shaatiga jaallaha iyo midka caddaanka dugsiyada hoose dhexe loo kala qaadanaya kan sare yaa annagoo soo saaranayna, waxba aan naga maqnayna. Waxaa weeye dowladdaasi waanu dhaliilnay. Maantana waxaa weeye cisbitaal free ayaa jiray markaasi. Maantana cisbitaal freena ma jiro, iskuul freena ma jiro. 2024-ka la joogo jaamacado free ah ma aan Kenya. Annagana toddobaatameeyadii xataa Yurub jaamacad free ah ma jirto, dhif waay. Toddobaatameeyadii annaguna jaamacado free baan haysanay, oo waxaanu haysanay, ma arkaysa, buugaag free, qalimaan freega. Oo qofka dowladda u shaqeeya waxaa weeye 113 baabuur la dhihi jiraa alaabta loogu soo guri jiray wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Aroos baa loo dhigi jiray, dowladdaa guriga siin jirta sida Xamarbile iyo dhulkaasi shaqaalaha dowladda la dejin jiray. Macnihii arooskana waxaa kaaga heesi jiray adoo dowladda shaqo ay ku siisay gaari lacag la'aana, bensiinkiisi lacag la'aana iyo naftadiisii oo dowladdu ay bixinayso. Waxaa lagugu dari jiray haddana arooskii oo dowladda ay ku tunto kooxdii Iftin baa lagu keeni jiray. Ma qaldoonnay mise ma qaldoomin? Waa takaburnay sida xaqiiqada ah. Ciidamada marka sidee loo laayaa? Magaal joogxumo ma taqaanaa? Dadkii la dhihi jiray dowladdii Siyaad Bar markay joogtay, war shaqaystaa laga kari waayo dadka. Wasaaraddii warfaafinta intaa shaqo rabta, shaqaalaha rabta, wasaaradda caafimaadka intaa, ciidamadii intaa rabta, shaqaysta. Intay shaqaysan waayeen Soomaalida, shaqadoodan 4 saacadood ay tahay, ayay magaalada derbiyada fadhiisan jireen. Markii dambaa shabaqada loo qaatay marka ama shaqaysta ama magaalada ka baxaa layidhi. Sidii oo kale ciidamadii qaranka Soomaaliyeed shabaqlayaal intoo lagu qaado, fiiriya, ayaa waxaa la geeyaa furimo meel Shabaab u dhow. Hubkana waa laga reebaa culus, rasaastana waa laga reebaa. Afar afar xabaa qoriga loo geliya, kan ugu badan shan qasnadood oo AK-47 ah. Shan qasnadood macnihii kan ugu badan haddii la siiyey, kuwa kale maxaad moodaa? Markaasaa ciidamada markii meesha lagu daadiyo, baabuurta dhaqaaqaysoo fiican waa laga soo kaxaysanaya, qoryaha fiican waa laga reebaa marka horeba, rasaas fiican looma geynayo, saad fiican ma leh. Marka ay arrinta soo dhowdahana isgaarsiinta laga goosanaya. Maxaa dhacaya marka? Waa la dubanaya wiilasha. Horta ma arkaysa ciidamada Soomaaliya saasaa loo laayay. Hadda macnihii ciidankaas saasaa loo laayay. Ayaan dhoweyd Shabeellada Hoose kuwaa lagu daadiyey. Markii lagu daadiyey idaacadaha ma sheegin. 6 beri markay joogaan oo baabuurta macnihii kuwa juga keliya loo reebay, xaaladoodu hadhahadha ay tahay, ay isaga soo baxeen. Markay ay sidaa uga soo baxeen, saacada kadibna Shabaabaa goobta yimaaday. Kuwo kale meesha la yidhahdo macnihii Baraagta Sheekh Caamir, Professor Yaxye aabihiis tuuladuu aas-aasay iyo Masagawaa inta u dhaxaysa inta la qaaday ciidamo la geeyey meeshaasi. Fiiriya, waa Caws Weyne salkeeda. Fiiriya, inta la geeyey ayaa ma arkaysa macnihii baabuurtiina laga soo qaatay, baabuur shabaqlayaala lagu geeyey, ma arkaysa biyo yaraa loo geeyey, hub badan ma haystaan. Markii Shabaabna uu dhow yahay, markay yaabeen in la cunayo ay ogaadeen, markaasay shan shan iyo 10 iyo 20 20 ay u soo baxeen. Dhexda shan shan, afar afar, toddoba toddobaa looga soo dilay. Idaacad kuu sheegaysa male. Xasan Sheekhna wuxuu ku leeyahay macnihii dagaalama ciidamadow, wargaadhi intuu ka degay Shabaab ma heshiinayno, wayna wada casheeyaan. Qodobkaasi waanu fahmnay. Cabdullaahi Jaamac oo Leelkasa ah, taliyihii macnihii 17aad ee Gorgor, maanta ayaa la cunay. Waaya, waxaanu aadi doonnaa Cali Qadiib oo isagu samafalo ah oo dadka caawin jiray oona ka hadlayay baraha bulshada, ayaa isagana nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo Hawiye ay haystaan godka ay la galeen. Wiilkaasi waxaa lagu xiray clip uu duubay oo macnihii 1da Luuliyo ama 26-ka Juun ku aadan. Wuxuu yidhi xornimada loo dabaaldegaayo maxay tahay? Xornimo ma haysano, intaasuu yidhi. Markii la weydiiyey xornimo ma haysanana, hadda sideen xor u nahay buu yidhi. Annaga xor ma nihin haddaan nahay maanta Soomaali, dad xoraa dabaaldegi kara, intaasuu yidhi. Intaasaa loo xiray. Hadde xornimo miyaa taalla marka haddaan la hadli karin? Ninkii hadlaba macnihii la dilaayo. Caws Weyne iyo Masagawaa iyo dhulkaasi telefoon smartphone ah laguma qaadan karo, ama waa lagaa jebinayaa ama waa lagugu dilayaa. Xornimo miyaa taalla marka? Waad ogtihiin intaasoo dhan. Waaye tii u darnayd, Professor Ingiriis nimay dhahaan oo ma arkayse Habar Gidir u dhashay, Injineer Kaneeca dhalay, Saleebaan weeye. Waraysiyu dhiib wuxuu yidhi Shabaab waa in lala heshiiya, waan la heshiinaynaa. Ha, Shabaab waa dad Soomaaliya, waa dad walaalaheenna ah, waa la heshiinaynaa, waa in lala heshiiyaa, waa la heshiinaynaa. Tii ugu darnayd ayuu dhigay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Isaguna muxuu dhigay Kaariye Qoorqoor?
Cawada wuxuu magacaabay guddoomiyaha, yacni guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga barakacayaasha reer Galmudug ee magaalada Muqdisho. Ninkaasi waxaa la yidhahdaa Xuseen Shire, waxa uu ku magac dheer yahay Bukhaari. Habargidir marka Xamar annagaa iska leh ay ku doodi jireen, eelaayda xun ee buushka deggan buushashkaa lagu gubaayaa, marar fara badan meediya ay ka sheegi jireen. Ilaan eelaaydaba Xamar iyadaa lahayd, guryaha la kiraystaba eelaay baa iska lahayd. Hadda leeba la ogaaday, macnihii hantida ganacsatada ugu badanba eelaay bay ahayd. Sida ay rabaan haddaan u dhigo, eelaay waxay ula jeedaan wixii may ku hadlaba. Dadkii la dhihi jiray buushash bay degan yihiin, hadda iyagiia idaacadaha taagan oo waxay leeyihiin dowladdii Soomaaliya buush keliyay noo dayn weyse. Waayahay, xalay toole geedaha hoostooday seexdeen Habargidir. Ee Xamar iyagaaba lahaabe, maxay qaxooti uga noqdeen? Xamar beled aad leedahay ma qaxooti ku noqonaysa? Aw guryahaagi? Xarumo dowladeed bay deganaayeen. Wallaahi bilaahi, sawirada faraabur hadda waa ku tusi karaa. Geedaha geed yuhuudka ayay xalay toole seexdeen alaabtooda iyagaba Habargidir. Waa dareemi kartaa marka dadkan Xamar inaysan lahayn, been ay ku joogeen. Buushkii xataa waa laisaga yimaaday, cidda buush deganaydna waa iyaga. Hadda waxay leeyihiin cooshado keliya xataa hana lagu deeqo, hana loo naxariisto. Marka Qoorqoor intuu fiiriyey madaxweynahoodii Habargidir, madaxweynaheeda wuxuu u magacaabay guddoomiyaha barakacayaasha. Shalay waxaa la dhihi jiray Daaroodka Utaanga iyo Kaakuma ayuu macnihii barakac uu ku yahay, laakiin iyaga Muqdishoyba barakac ku yihiinbe. Maanta haddii loo magacaabay Xuseen Shire Bukhaari guddoomiyaha barakacayaasha beesha Habargidir, haddii madaxweyne Qoorqoor uu magacaabay, yaa qaxootiya marka Xamar gudaheeda? Ma Abgaal baa qaxooti ah? Ma Raxaweyn baa qaxooti ah? Ma Xawaadlaa qaxooti ah? Ma Dir baa qaxooti ah? Ma Danwadaag baa qaxooti ah? Ma Banaadiri? Ma Jareer Weyne? Yaa qaxooti ah? Waxaadan ahayn haddaad sheegatid, waxaa tahay unbaad soo baxaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxay sheegteen Xamar inay isku leeyihiin, inay iyagu leeyihiin ayay sheegteen. Haddaba xifaaltan baa dhacay. Abgaal waxay dhaheen walaalahayagu maadaama macnihii ee la raraayo, waxaan u diraynaa, aan ku deeqaynaa Ilaahay dartiisii 300 oo dameera ah ay ku guuraan. Way ku qanacsanaayeen maanta iyo shalay dameero iyo gaari gacanno inay ku guuraan. Abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu sow adduunye maha, malaaqa aan ahay ma jirtee, amba maanta waa miskiinoobay. Mukay geedaha laga yaqaanaa wixii miirqab iyo miisaan meel loo dhigo muran maba ka yimaadaba. Hadha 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 hadha. Habargidir shalay iyadaa dameer soo sawiraysay, xataa ciyaarihii u dambeeyey. Abgaalka waxaa lagu caayaa, ay ku cayn jireen dameer, iyadoo dameerna Soomaalida oo dhan ay dhiqato. Soomaali haddaad tagtid dameer joog salkaa Jabuuti, Waqooyi, Hargeysa, Puntland, Sool, Sanaag, Galmudug, Hirshabeelle, Soomaali Galbeed, Diridhaba, Mandheera, Kaakuma, ilaa iyo ma arkaysa Gaarisa, Jubbooyinka, Mayland, Banaadir, Hirshabeelle, dameer hadda caab ma ahan. Kareetaa la yidhahda, waa macnihii dadka oo dhanaa ku dhaqma. Hadda ma fahmaysaa? Baa waxay ku caayeen qabiil macnihii Abgaal la yidhaahdo, dameeraa tihiin, caqli dameer baa leedihiin, waxba ma tihiin, way dhihi jireen habeen iyo maalin soomaan. Waay dameerihii marka maxay idinkaga fakan waayeen maanta? Reer faanayow, dameerihii maxay idinkaga fakan waayeen shalay? Raxaweyn buushaad ku cayseen, buushkana cagsiga idinkaa deganaa ee Raxaweyn hadday wax ka degan yihiinna waxaa weeye hadda Soomaali o dhanaa buush degane, macnihii waa looga badnaa oo guryaha ugu badan Xamar Raxaweyna iskale. Hadda iyagaa guryaha laga kiraysta, mulkiilayaal waay, dhulka iyagaa leh. Waaya, haddaan u noqonno Raxaweyn xaggaan u goynay, Abgaal dameeraha ku cayseen. Today maxaa ku guurteen? Baabuur waa laisla gaari waaye, gaari dameer iyo gaari gacan. Sidaa markay tahay marka Abgaal waxay dhaheen annagu walaalaheenna waan u gurmanay. Maxaan samaynay?
300 oo dameer baanu ugu deeqnay si qoysaskooda loo samata bixiyo ay uga guuraan debdemiska. Xisaabta ma xumaatay mise ma xumaanin? Xisaabta meeshaasay maraysaa. Marka guddoomiyaha barakaciyaasha ayaa magacaaban, waxaana magacaabay, ma arkayse, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay. Ma jiro mana jirto naag Habar Gidir ah iyo nin Habar Gidir ah maantay baraha bulshada intuu yimaado faantami karaaya. Maxaa yeelay faanka way ka badiyeen markii hore, tabar aysan lahayn bay sheegan jireen. Waxay dhihi jireen Soomaali annagaa u geesisan, annaga keliya dalka difaacnay, annagaa sidaan ahayn, annagoo og taariikhdoodu inay ka soo bilaabatay oo qura 91-dii ka hor taariikh aanay lahayn. Taariikhda kale ee gadaal haddii loo soo celiyana ay tahay Cali Yuusuf Majeerteen Keenidiid iyo carruurtiisii in ay ku gumaysan jireen Hobyo, saf intay galaan ay u laqimi jireen ooy qaadi jireen ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa wey, iyagoonan qaadin aanay quracan jirin, qadana aan cuni jirin. Raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan kaydka iyo raashiinka iyo maansadii rogan ahayd iima kala roona. Boqorow, fanjarayn iyo oodkacfagis iyo fardamirid inaga kala daa. Haddaadan naga kala dayn karin, fanjaraynta u naga daa. War sidii Cawaalo Wardi, war sidii Faarax Shuuriye indhaha kabad ma isaga saarnaa? Sidii Cawaalo Wardigii Sacad oo kale ma u gabinnaa bandhiggii Hobyo ee Talyaaniga? Naagtaydii sabiil dheeray, qosol la isla daatay. Talyaaniga afka ma fahmee. Markaas kadib uu yidhi baraabar Cawaalo Wardi biladda uu sidaa ku qaatay. Hadda ma fahmaysaa? Oy Digil iyo Mirifle boqortooyooyinkooda Geladiga iyo Gawaaweyn iyo Eelaay iyo Eylo iyo Gasaara Gude ayaa weligood xukumi jiray Digil iyo Miriflaha, boqortooyo ay u gurmadeen ilaa iyo Baargaal ay ka fujiyeen. Ina Igare oo Isaaq u dhashayna isagana, ma arkayse, joogay gobollada waqooyi, gurmadkiisii aan la inkiri karin. Isaaqa wuu soo gurmaday sida xaqiiqada ah, laakiin Hawiyuhu been bay sheegeen oo Iri Samaalaan isla nahay intay dhaheen dagaalka Daaroodgala Hargeysa lagu soo dhoweeyey ayaa markii xaqiiqada ay timaaday Isaaq ay ku weersadeen Soomaali diid ay yidhaahdeen. Hadha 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 hadha. Ma fahmaysaa? Marka si kastay ahaataba cod yar baan idiin daaraya. 580 wiil baan haystaa, villadan ugu daadanaya hadduu isbedeli waayo. Farmaajo shalay waa lagu yidhi, laakiin hadda ma aaway? Bal shantaasi 180-ka ayaanu eegi doonnaa ee 580-ka intaynan gaarin, inta aynan gaarin. Horta 580-ka miyaan mar daaraa? Waayahay, xusuus, xusuus, ahey, xusuus ayaan u noqon doonaa. Raalli ahada waxyar. 580 wiil.
580 wiila haddeer ii diyaar.
Haye.
Tiibisha Allaha igu rido hadday 15 gaarto oo uu isbedeli waayo, madaxtooyadan gelaa. Haddaanun gelin muslim maahi.
Waaya, madaxtooyadii hadda maxaa loo geli waayey? Madaxtooyadii hadda shalay dabdamiska layskama kicinin soomaan, laakiin maantay maxaa madaxtooyadii loo geli waayey? Maxaa loo maskiinoobay? 580-ka xaggey aadeen? Mana bari kartaa maamooy? Maxaa Farmaajo keliya macnihii loogu bootaynayey hadda oo macnihii xarumaha la duduminaayo? Inta aad diidanaydeen dowladnimada, aad u diidanaydeen sharciga, aad u diidanaydeen, daarahaasay ahaayeen xaaraanta ah Soomaalidu ay wada leedahay. Hadda awooddiina xaggay madhay? Waa su'aal. Waay, waxaan rabaa inaan u noqdo Siidow, Macallin Siidow, oo isagu ah siyaasiga beesha Jareerweyne ee Danwadaag, ayaa waraysi dhiibay daqiiqadihii ugu dambeeyey. Siidow wuxuu yidhi maanta Habargidir iyo Shaanshi ayaa la kala garan waayey. Habargidir iyo Shaanshi ayaa la kala garan waayey. Wuxuu yidhi dowladnimadiina way soo dhowaatay mar haddii Habargidir ay tuugtamayso. Wuxuu yidhi Sacad ayaa ugu tunka weynaa Habargidir, iyagii haddii la jebiyey, dowladnimo hadday kooyday, annagana ma dhaafaynee, dabadan xabadda ka gelin doonnaa. Habargidir waa maato, saasuu yidhi. Waay, Sheegow bay xidheen, isaga inay dilaan ay damceen.
Siidow ayaan idiin sii dayn doonaa.
Ilaahayow, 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 Xashiiqow oo habaartimays, Xashiiqow Allah waxaan ku ridi, Xasan Shiikh Allah saanyeel 2024-ta oo Habargidir habaartimays. Annaga waa iska dhicinaynaa, anaga waa dagaalamaynaa, anaga Habargidir waxa waa lafaanka tumaynaa, anaga muu aabiyeeleyno. Magaalada Muqdisho shalay waa la kala saari waayey, Shaanshi iyo Habargidir waa la kala saari waayey shalay. Xamar Shaanshi iyo Habargidir waa la kala saari waayey. Awooddii iyo maxay aheedoo Jaal Maxamed Faarax Cidiid iyo meel hebelaa qabsanay iyo intaas waa la heenay iyo waxaas waa dhammaadeen, waxaas waa dhammaadeen. Waxaa caddeen kuu ah Habargidiroo dheheyso: Ilaahayow, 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 Xashiiqow oo habaartimays, Xashiiqow Allah waxaan ku ridi, Xasan Shiikh Allah saanyeel 2024-ta oo Habargidir habaartimays. Wallaahi Soomaaliya dowladnimaa la helay, alxamdulilah. Ilaahay inaan ku mahad shukrini waaye. Kuwa badana isoo waceen oo siyaasiyiino saanay wax u dhaceen, saanay wax u dhaceen. Qolada laga cadeeyey waa Sacad waaya, maaha Ceer iyo Saleebaan iyo Saruur maaha, waa Sacad, waa lafdhabarta Habargidir waaya, waa dadka ugu laadheereysanaa, waa Habargidir waaya, oo matalayaal ay leeyihiin, siyaasiyiin leeyihiin, madax ay leeyihiin, hoggaan siyaasadeed, wax walba, dhaqaale, hub ay leeyihiin. Intuusan hub wax tareerin, iyagoo jiifaan aroosaa ku jiray, guri waa lagu dumiyey qabababac. Aniga horaan u ogaa Sheegow markii la raacadeeyey, meesha Sheegow lagu xiray oo dulmi lagu weeraray, ajakis fakan waayey, dad badan in la dulminaya waa ogaa, oo Xashiikh dowladdiisa dad badan ay ku dulminaysa. Marka degmada Kaxda iyo Weedow waxaan leeyahay, Jareer iyo beesha Shiiqaal waxaan leeyahay, degmooyinkiina ilaashada. Waa la soo wada baxay, meel la dego ma laha, magaalada qamiya isku noqotay. Degmooyinka hala ilaashado, magaalada qamiya isku noqotay. Weliba nimankan Shiiqaasha la yidhaaha, degmadeena ilaashada. Annaga waa iska dhicinaynaa, anaga waa dagaalamaynaa, anaga Habar Gidir waxa waa lafaanka tumaynaa, anaga muu aabiyeeleyno idinka, laakiin iska celi ilaa joogi ootin iska dhaaf. Shiiqaale dagaalama. Kaxda haddii laidinku soo ceeri, laidinku soo buuxsamo, magaalada ciriiriyay noqotay, meel walba waa laga soo kala ordooyaa, meel walba waa laga sii kala ordooyaa, nin walba dhul iyo meel faaruquu raadsanayaa. Degmada hadda la leeyahay ama wax laga qaadan karo Kaxda waay. Dhinaca Murursadaha horta maba uma dharaa karaan. Murursadaha waa aragtay ilmahoodiyo yar bisida saas qaninaya. Niman waaweynaa meesha joogaanoo Dayniile waa nin Jacfaro oo Ilaahay og, anigan ognahay meesha joogo. Dhinacan oo Murursadaha joogo horta looma dhawaa karo. Habargidiman habeenkii waa seexatiin salaasuuxi, Murursadahan salaasuuxiyo soo kaca. Horta meesha lama dayi karo, khataato waa Daniel, waa ogahay. Dhinacan Shiiqaashaana iska gaadaysiin. Shiiqaale, Shiiqaal masaajidkii ma dhaaftiin, masaajidii intaa ku jirtay horta dhulkaa laisku imaaday. Shiiqaale dhulkii waa ujeedaa, magaaladii ciriiriay noqotay. Marka reer Culumo 2025-ta horta ciddii waa dagaalamaysaa, reerkii Shiiqaalaha xabaday ridaysaa, waa qori waaweyn iyo jiib iyo suuki wax badanay gateen.
Waayahay, 2024-ka waxaan joognaa. Sida wuxuu yidhi Jareer iyo Shiiqaalay horta Murursado looma dhowaan karee, xaafadiina ilaashada, magaalada waa la soo buuxsamay. Horaan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay hadda ka hor markii Xasan ay u durbaantumayeen, Farmaajo uu joogay, waxaan dhahay Farmaajo annaga waa ka aarsan doonaa xarigga Roobow daraaddiis, laakiin waa iska dhicin doonaa Hawiye Habargidir durbaanka ay waddo. Haddii Caydiid maanta qabriga laga soo saaro, la soo istaajiye magaalada Muqdisho, dhinacaan uu fiiriyo, ma arkayse macnihii Raxweyn oo dabajeexiya Xamar ku wadata, Abgaal uu arko oo ma arkayse taliyaha ciidamada xoogga ah, Dir uu ku arko saldhigyada qayb ka mida inay ka talinayaan, oo ma arkayse Daarood uu arko taliyo belays ah, oo ma arkayse macnihii Jareer uu arko dabajeex wadata, Oo Banaadiri uu arko 40 xabbo oo shaki u ridaysa, xaqiiq 200 inay u ridi karta loo saadaalinayo. Caydiid wuxuu idin dhihi lahayaan dha Habargidiray, ordaa baxa, Habargidiray, masaajidada gala, cibaadaysta, tabliiq wada noqda, quuluu laa ilaaha ila Allaahu tuflixuu keliya adduunyada ilaa iyo qiyaamaha, wa takuunu ljibaalu kalixnilmanfuushi, inta buuraha sida suufka ay u duulayaan, shaqadaasi qabtuu idin dhihi lahaayaan dhahay. Ee lagama yaabo Caydiid inuu idin dhihi lahaa dagaalama. Marka sidaas aan dhahay, qaar baa waxay dhaheen Caydiid hadduu joogi lahaa Farmaajo nama dhibeen, mar horaa meel la saari lahaa, Daarood lama arkeen, Raxaweyn isma taagtaageen. Xilligaas kuwii sidaa dhahay ayaan u jawaabay. Hadda marka maantay sidoo kale qaaraa waxay dhaheen walle siyaasiyiinteenna wayna gabeen, way cidlayna dhigeen, waynagu tunteen, Caydiid hadduu noo joogi lahaa. Horta Caydiidka idinkaa dilay. Raxweyn ayaa dhabarka ka soo toogatay Haabare isaga oo dhuun shilke ku dheggan oo ooliyo burshaato marsan, idinkana suuq booclaad qoorta kaga goyseen. Laakiin Caydiid maanta hadduu joogi lahaa xataa masaajidada galow idin dhihi lahaa. Marka xaqiiqada waa joogtaan hadda. Tani waa adduunyo, waxaa weeye geedaha hoostooda waad aragteen, gaari gacno waa ku qaxdeen maantay, dameero waa ku qaxdeen, dameerihii aad ku cayn jirteen ma arkayse Abgaal, gaari gacnadii aad ku cayn jirteen Jareer iyo ma arkayse macnihii Raxaweyn, dadka xoogsatada xalaal quudatada ah, xalaasha xumaan aad u beddesheen, xaaraanta dhaca isbaarada iyo dilka bani aadamkana wanaag aad u beddesheen. Hadda dilkiina waa laydinla bartay, bal sanaacatulmowt idinkaa keenay, laakiin waa laydinka faa'iidaystay, waaba laydin biraynaaba haddaa iswaashaan. Duurkana waa laydinku biraynayaa, magaaladana wax kuma qaadi kartaan, labada dhinacba idinkaa dhaban. Sidii gabadhii sheegtay oo kale, aabbow hebel wuxuu dhulka igu dhuftaba maanta anaa ka kor maray tiri, kor jir hoos jir gabartay adigaa dhaban. Sidaas weeye. Waxaan ula jeedaa waxaad idinku keenteen fidno lama abuuro, balaayo lama abuuro, waxaa weeye jid sunno xun lama bixiyo. Haddaa bixisid maanta nin abaaskuul ah ayaa na qixinaaye oo Etoobiya ka yimaaday, nin Ogaadeen ah Etoobiya ka yimaaday ayaa ra'iisul wasaare noo ah nagu tumanaaya, nin macnihii ka yimaaday Ceeldheer iyo ayaana macnihii Xasan Sheekh Maxamuud a ma taal. Idinkaa shaqaystay. Eydiyakum ogni cosa che accade è una cosa che fatto avete ogni cosa che cade è una cosa che avete fatto con le vostre mani waay. Wax walboo dhaca Ilaahay wuxuu leeyahy waa wax gacmihiina aad ku keensato. Ilaahay balaayo kuuma keenaayo ilaa adigu aad raadsatid dembigaaga. Dhibna macnii dheefna kaama qaadaayo ilaa iyo adigu aa iska qaadid. Asxaabu saba dheef lagama qaadin. Naagta socotaa dembiisha iyadoo iska socota midhaha macaan way u buuxsami jireen, laakiin way ku kufriyeen soomaan. Markii dambe baahi ayaa lagu imtixaamay. Ma fahmaysaa? Soomaaliya nabad bay ahayd, dowladnimay ahayd, way ku kufriyeen dowladnimadoodii. Maantana shanta qaaradood qaxooti bay ku yihiin. Liidnimo, sharaf darro, masaakiinnimo, meel walba masaakiin baan ku nahay runtii haddaa aragtid. Ha, waxaan ku nool nahay tuugtuugmo iyo waxaa weeye in mas-uulna laga yahay. Kafiil ma taqaanaa? Carabta kafiilay dhahaan. Hadda ma fahmaysaa? Yurub iyo America kafiilana laga yahay. Ha, Africa la kadaalika. Macnihii Kenya haddaad tagtid Kenyaati baa kafiilka ah, Etoobiya haddaad tagtid Itoobiyana kafiilka ah, Uganda haddaad tagtid wiil madowba waana caaye, jareer waayana waa dhehe, haddana iyagaa kafiilka ah. Meel aad u dhaqaaqda ma taqaanid. Marka dhibkaasaana haysta, ummad dabaajirin ah gumowday, danteeda aan naqaan baan nahay. Waxaana dowladnimada aan u diidnay daarahaasi bes, daarahaasi cashuurta Soomaaliyeed lagu dhisay iyo daaraha qaaska loo leeyahay, macnihii in aan ka baxnaan diidnay, beeraha dadaan diidnay, guryaha dadaan diidnay. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa hadda sida afhayeenka uu sheegay, anugu afhayeenka dowladda ma ahi, afhayeenka balayska hadalkiisa waa la yasaayey. Ayaan dhoweyd markuu warramay muddo uu qabtay, intay guddigoodu direen tuugtameen oo ma arkaysa macnihii ay dhaheen bishaan soon keliya hana la daayo, oo diyaaradihii daroonka macnihii laga daayey. Markaasaa waxay dhaheen eelayga eelaygu dhalay daroontuu sheegaya aawe. Cabdifataax Aadan Xasan, afhayeenka balayska federaalka Soomaaliyeed, iyo daroontii bay isku soo sawireen. Aaway bay dhaheen wixii la sheegaya? Daroontii huwaabay ahayd. Ma Habar Gidir baa lagu dhacaa? Ma saasaa lagu dhacaa? Dha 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 dha. Maantana hadal maldahaaniyo Murugay iyo ciil mala iyo sir buu galay. Waxba ma qaban doonaanaan ku dhahay. Waa shacab maati weeye. Shaanshi ma yasaayo, waayo shaanshi hub intay qaateen dad isbaaro uma dhiganin, way ka liitaanaan ku dhahay. Maanta shaanshi way sharaf badan tahay. Maanta weligeed wax ma dhicin, subcad xumo ma qabto, waa xaalaaqo. Iyagaa ka liita. Waxay uga liitaan bar madow bay ku dhaceen. Hadda Islaam baa meesha, annaga waa nala arkay, annaga waa nala arkay, ishiina aragtay, Ilaahay ha arko. Ilaahay uba arkaabe. Ilaahay laakiin xaquu fiiriyaa, Ilaahay isagaa xaqa beegbeega. Hadda ma fahmaysa? Ishiina aragtay, Ilaahay ha aragto. Ha daangay dubaayaan, way daadaadinayaan. Nadad nadad daanga maa ku dadi karta adiga? Cabdullahi Yusuf markuu imaanayay Xamar oo dhan daangay ku daadiyeen. Markaasay qaadeen tusbax dheer boqollo, nadad nadad madad madad, mar madad bay leeyihin, mar nadad. Macnihi daangaday soo gurmo, daangaday naga ilaali. Maxay diidan yihiin xaqdaradooda? Guryaha dowladda oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, cashuurta dirta, Daaroodka, Digil Mirifle, danwadaagga iyo ma arkaysa Hawiyaha lagu dhisay, mayga iyo maxaaga iyo tiintii agoonta laga qaaday Lowya Cadde ilaa iyo Raaskamboni, xitaa kuwa Jigjiga iyo Soomaali Galbeed, Diri Dhaba jooga iyo Gaarisa iyo Mandheera, Soomaalidu waxaa weeye cashuurta macnihi laga qaaday daarihii intay ku habsadeen ayay diidanaayeen. Bes dowlad iyo kala dambeyn yaysan imaanin, guryahan Daarood aad dhacdeen iyo Soomaalida kale isaaqa ah yaan la idinka qaadin. Xisaabtooda meeshaasay tumaysay. Waxay dhahaan dadka jareerta caqli 6 saacatiin, iyagaa ka liita. Maxaa yeelay jareer markaa u fiirisid dowladaha u dhisan, iyagaana qaxootiya. Fiiri, Kenya jareer waay, dowladaa u dhisan. Etoobiya, waxaan dhihi lahaa Uganda jareer waay. Africa oo dhan jareeray u badan tahay, dowlado iyo nidaam iyo kala dambaynaa u dhisan. Waayahay, hadday kuwaasi caqli 6 saaca yihiin, dowladaaba u dhisanay, adiga dowlad aan maxaa ku dhigay? Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ma arkaysa telefoonka macnihii muwaadinka ugu horreeya ee soo galay aan soo dhoweeyo. Mawduuca waxaa weeye Habargidir aawe. Shuqshuq. Helow, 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 helow. Walaalkaa isagaa waxaa weeye wuuna soo wacay, laakiin haddana telefoonka ma hadlaayo oo waa uu ka go'ay. Waanu sugi doonaa qof kale intuu soo wactamayo, hadalka wuu noo furay. Marka waxaan ula jeedaa, yacni Ilaahay ishii ma arkayseenna aragtay, Ilaahay ha arko. Waxay ula jeedaan habaar ah, yacni kuwa nagu soo duulay Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha ciqaabo, Ilaahay sidaa ha yeelo, sidaasay leeyihiin. Ma xuma, laakiin iyaguma guryahooday joogeen? Waxay joogeen guryo xaaraan ah. Waxay fiiri hadda masaakiin bay iska dhigayaan. Maras masaakiin, masaakiin intay joogtaa marasay ku yihiin. To understand, maras waxaysan ku ahayn, iyagaa booteeyey. Xoog baan ku haysanaa bay dhaheen, qori caaraddiisaan ku haysanaa bay dhaheen. Marka qof guri dadow qori caaraddiisa ku haysta maskiin miyaa? Su-aashaas iyada ah waxaan rabaa inaan weydiiyo ummadda Soomaaliyeed. Waraysi buu dhiibay wasiirka warfaafinta Qaatuma isagana, waxaana uu ka warramay safarka Firdhiya ee dalka Jabuuti. Bal aanu dhegaysanno.
Warfaafinta SSC Najiib Barkhadle, Xasan Sheekh Cumar ayuuna qadka telefoonka ugu waramay.
Waxay ku saabsan tahay safarka hogaanka sare ee maamulka SSC Khaatumo. Waa safar casuumaad rasmiga ka helay madaxweynaha dowladda walaalahan nahay ee dariska ee Jabuuti, waana safar ku saabsanaa dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo iyo sidii horumar looga samayn lahaa geliyada Geeska Afrika, maamulka iyo dowlad dhiska SSC Khaatumona horumar looga samayn lahaa.
Waayahay, horumar, horumar, horumar.
Sare ee maamulka
Waayahay, walaal baa qadka hadda si toosa ugu jira.
Way kulmeen.
Maxaa ku dari lahayd, walaal qaali, adoo raalli ah? Halow.
Waxaan ku dari lahaa
Telefoonka u dhowow, maxaa ku daraysaa? Halow. Waxaan u malaynayaa walaalkaa isagaa qadka uu ku jira, laakiin ma hadlaya. Halow. Hadduu soo wactama dib ayaan ugu noqon doonnaa. Qaatumo Jabuuti waa walaalaheenna. Waaya, waa ku soo noqon doonnaa Qaatumo. Walaal baa qadka si toosa ugu jira hadda. Hadal, walaal qaaliya, soo dhowow.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay. Mawduucu waxa weeyaan Habar Gidir aaway miya?
Habar Gidir weeye oo dhahaysa annaga macnihii ishiina aragtay, Ilaahay ha arko. Ma laga gardaraya mise way gardaran yihiin?
Habar Gidir iyadoo ra'iisul wasaaraha oo dalka dhan xukunta ya ayay isbaaro dhigatay. Moorayaan weeye, ummaddana dowladnimo diiday, 34 sanay nagu sintay.
Inay dowladda labada sanee horena la bashuuqsato, labada sanee dambena si ayna usoo noqon sharcigu usii shaqaynin ay ka hor timaado. Habar Gidir Afgooyay maanta qaxooti ku tahay, Afgooyana laga soo celiyo, Ceelbura loo soo diro, maxaa yeelay Galmudug.
Waay.
Saasaan oran lahaa Habar Gidir iyo inta lamidkaaba dhammaantood danta guud ha laga baxo.
Waay, laakiin Habar
Laakiin kuwa kale ka baxsanaya gadanayana indho dheer ha loo lahaa.
Laakiin Habar Gidir waxay lahayd annagu cid naga kicin kartaa male, saybiano iyo sarahaasi dowladda ah waan u soo dagaalanay, milyan qofood baa nooga dhimatay, xaq baan ku leenahay, ciddii noo timaadana waan la jihaadaynaa. Aawa jihaadkii?
Habar Gidir dadku ma ogeyn. 6 sano ka hor ummaddii iyadu isku mid bay ahayd. Dowladda labada sane horena way la shaqaysanayeen, labada sane dambena way duminayeen si ay dowladnimo u imanin. Laakiin waxaa fahmay oo qaawiyey qaybtooda markii iyaga intii ra-iisul wasaare laga dhigay ay haddana dowladda yidheen hebel, madaxweynihii yidheen Farmaajo waa Mareexaan, ay madaxay idaacaddii dowladda afta ku qabseen. Baa Soomaali waxay tidhi xaggee laynaga jiraa? War maxaa khaldan? Nimanka dowladda loo dhiibay, dowladda isbaar loo dhigteen maxay tahay? Halkan baan ka hadalla, waxaan nidhi nimanku danta guud ay degan yihiin bay diidan yihiin inay dowladnimo u wareegto. Nimanku waxaa dheeri ku bay haystaan, wixii dheeriga ku hay haysteen ay dowladnimada 34 sano u diidanaayeen waa soo afjarnay. Keligoodna meehee, dad badan oo gurugaangisa oo dowladnimada diidan oo koono kasta Soomaali jooga, dhammaantood yaan laga xishoona, tooshkaa lagu ifiyo. Kuwa ka kicisanaya, bilalaqaysanaya, sara dhaadheernay ka dhistaan doonayana indho dheer waa in loo lahaadaa. Soomaali group gangis ma dhaanto. Kuwana la kicinayo, kuwa ka kacsanaya hadda waa isku mid, isku meel baan uga soo wada jeedsanaynaa. Tuugo waa tuugo, Galmudug ha lagu celiyo, Afgooyay u qaxeen ha laga soo celiyo, Afgooyay xerama ka samaysanayaan iyo Muqdisho inta dhaxaysee iyo barakacyaal ku yihiin, soo celiyo, Galmudug ha loo diro.
Waay. Laakiin Laakiin beesha Habargidir maantay madaxweynahooda Kaariye Qoorqoor wuxuu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka barakacyaasha Habargidir uu magacaabay. Soo ma muujinayso marka Habargidir waxay sheegan jireen inay Xamar iyagu leeyihiin, laakiin Xamar in ay qaxooti ku yihiin soo ma caddaynaysa midaasi oo xarumaha dowladda un ay deganaayeen?
Waan soo dhawaynaynaa barakacayaasha Galmudug lagu soo dhaweeyo. Waan soo dhawaynaynaa. War laba kale ku dar baanu leenahay. Barakacayaasha, barakacayaal Muqdisho kuma ahaanayaan, Galmudug barakacayaala ku noqdaan, hala soo celiyo. Qaxooti baanu nahay ayaga afkooda naga yidhi Xamar nukaale Farmaajo waa Mareexaan baa shalay nala lahaa ayagoo ra-iisul wasaarihii dalka, laakiin maanta inay yidhahdaan qaxooti baanu nahay oo barakacayaal baanu nahay, waan soo dhawaynaynaa. Afkoodaan ka maqallo. Adeer, Galmudug ku noqo, Xamarka madaxiitid Soomaali baa wada leedahay.
Waay, laakiin Habargidir waxay dhihi jireen eelaayda Xamar degan, buushashka degan waan ka raraynaa, waan ku gubaynaa buushashka.